Annagu haddaan nahay guddida dhaqaalaha, laba xeer baanu soo samaynay intii aynu fasax ahayn. Waa xeerka xawaaladaha iyo xeerka money laundering, maydhista lacagta. Labadaba waa naga diyaaro, shuruudooda hor yaalin. Waxaan ku dari lahaa markaa xeerarkaynu samayno, guddoomiye, waxaa jira qaar ummadda oo dhan saameeya, weliba immediate, imika saameeya oo saameyn ku leh, iyo qaar long term, waqti dheer saameyn ku leh ee bulshada. Xeerka xawaaladuhu iyo money launderingu saameyn imikana joogta, taagan, horena u taagay, taagnaanaysa ilaa inta dee baaran la furayo imika akaadayse oo meel kale la helayo. Waa wax magaranaysaa taagnaanayo muhiima. Sababtu waxa weeye 80% ummadda Somaliland dee xawaalad bay ku nooshahay. Lacagta laynoo soo diray xawaalad laynoo soo martaa way ka badan tahay miisaaniyaddeena sanadka. Ummadda oo dhan miisaaniyadda way ka badantay. 20%-ka soo hadhayna boqolkaaba siddeetankee la cunaa. Marka almost qof walba way gaadhaa wey. Waa waxa qura miyi gaadha ee magaalo gaadha ee dhakhtar gaadha, jeel gaadha. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa inaynu labadaa xeer oo diyaarka ah in aynu ansixino, oo muhiimaddeeda money laundering, lacagta maydhistu, waa national security. Waxa weeye waa wax ku saabsan amnigeena iyo amniga ummadda iyo amniga shaksigaba. Waa lacag dee halkii barti la ogaanaya. Iminka waxaa jirtay airportka Hargeysa xawaaladuhu shadado lacagay ka qaadi jireen, waxa laalaya waxay ahaayeen iyo wax sida laba ogey. Iminka waa la bedelay, annagoo siinay, ma garanaysaa, some sort of advice, tala siinay, oo waxaa la baag weliba intuu leeyahay ha lagu cashuuro. Lacagtii dee la tirin maayo, la cashuuri maayo, laakiin baaga waayo xawaalad sharciga weeyaan. Yani waa la ogyahay inta baagi ay qaaday xawaaladaas oo halkaa ka saartay, ama Dubay u dirtay ama Nairobi u dirtay ama warar. Oo wax imika aynu ognahay oo financial systemkeena ku jiro inuu cashuur ka qaado. Haddii money laundering aynu ogaano lacagta maraysa hawadaa maraysa, waa waxaa la yidhahdaa electronic money baa la yidhahdaa. Waa lacag iska electrican jirin oo la taaban oo la arkayno, hawadaasu maraysa. Shaydaan baa ku shaqaysto watatay oo marba meel geeni. Taana waxa weeye securitygeeda, haddii ay tahay dadka dadka dhiba, haddii ay tahay kuwa qalalaasaha abuuraya, hadday tahay lacag la xaday oo ma garanaysaa